Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkan. Barnaamijkan waxaan idinkula wadaagayaa hogaamiyihii ugu sarreeyey kiniisadda, 21 sanana ahaa ninka loogu ixtiraamka badan yahay lagana dambeeyo, oo ugu dambeyn go'aansaday in uu ka tanaasulo arrintaas, diinta Islaamkana uu qaatay. Arrintii mucjizada ahayd ee Qur'aanka Kariimka uu ku arkay ayaan doonayaa muuqaalkan inaan kugula wadaago. Sidoo kale muuqaalka qaybtiisa labaad waxaan kugula wadaagi doonaa gabar yar oo social media maanta si weyn u qabsatay oo 4 jir ah oo ku ooyeysa: "Waxaan doonayaa diinta Islaamka inaan qaato." Qoys waxay ka dhalatay Kiristana. Waxay leedahay: "Maadaama uu saaxiibkay yahay Muslim, waxaan doonayaa inaan aniguna Muslim noqdo, xijaab isiiya." Dhacdadan oo muujinaysa saamaynta ay bii'ada ama bulshada uu qofku la nool yahay leedahay ayaan doonayaa barnaamijka qaybtiisa dambe inaynu iskula eegno. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Kusoo dhawaada barnaamijka. Muuqaalka la garaya si uu asxaab badan u gaaro, saaxiibada sharafta badan. Haddaynu muuqaalkeena guda galno, wadaadkan oo lagu magacaabo Quiboloy Daclan waa wadaad Filibiini ah, isla markaana 21 sano ahaa hoggaanka ugu sarreeya ee majaraha u haya kiniisadda Orthodoxiska. Wuxuu khabiir ku ahaa xagga caqiidada Kiristanka ama Orthodoxiska ama caqiidada Baybalka. Wuxuu ku bartay saddex luuqadood oo kala duwan: luuqadda Cibriga, luuqadda Griiga iyo sidoo kale luuqadda Aramatiga ee asalka ee Baybalka uu leeyahay. Marka saddexdaa luuqadood buu ku bartay. Wadaad wuxuu ahaa looga dambeeyo xagga caqiidada markay noqoto ee Kiristaanka. Wuxuu mar qura isku dayey in uu diinta Islaamka uu wax ka ogaado. Kadibna baaritaan uu sameeyey ayaa waxaa saameeyey arrin markaa mucjiso ku noqotay oo Qur'aanka Kariimka uu ku dhex arkay. Wuxuu arkay in oo aada u saamaysay in caqiidada ama tawxiidku uu si clear ah Islaamka wax kasta uu u sharaxayo, sidii Allaba subxaanahu wa tacaala uu u sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay." Alla subxaanahu wa tacaala siduu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu yidhi: "Kitaabka Qur-aankaa baan korkaaga kusoo dejinay, Nebi Maxamedow, isaga oo wax kasta kala dhigdhigaya oo wax kasta kala caddaynaya, hanuun iyo raxmad iyo bishaarana u ah muslimiinta." Marka ninkaani wuxuu arkay Qur-aanku suu faseexa u yahay oo caqiidada uu wax walba u sharaxayo. Dhanka kalena waxaa ku adkaatay fahamka inuu fahmo arrinta saddexda ilaah ee caqiidada ay aaminsan yihiin Kiristaanku. Arrintaasaa ku adkaatay fahamkeeda. Kadibna wuxuu dib ugu laabtay kitaabka Baybalka originaalkiisii, bal inuu wuxuun uu ka helo. Markuu kitaabkii Baybalka dib ugu laabtayna, wuxuu helay iskhilaafid badan iyo khaladaad badan oo kitaabka Baybalka ku jira iyo wax ka bedel badan oo lagu sameeyey, hadday noqoto xaggii luqadda, hadday noqoto kitaabkii wax lagu daray, sidoo kalena wax laga bedelay. Sida caadigaana Kiristaanku waxay sameeyaan, muddo markii la joogaba, intii la fariisto baa wax laga bedelaa kitaabka Baybalka, waxna waa lagu daraa, si ay waxay sheegaan marka casriga loola jaanqaadsiiyo ama casriga loo waafajiyo, sida ay sheeganayaan, laakiin mabaadi' waaweyn baa laga bedelaa. Marka Qur-aankii markuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Waxaan arkay Qur-aankii inuu yahay mid clear ah, isla markaana cad oo wax walba caddaynaya, sidoo kalena luuqadiisii originaalkaha ku qoran oon waxba laga bedelin, iyo inuusan asliyan uusan Qur-aanku isbedelin oon waxba laga badbedelin. Taana waxay igu qancisay," ayuu yidhi, "in Qur-aanku uu yahay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala." Ilaahay subxaanahu wa tacala u fiirso, Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejinay, buu Ilahay yidhi, Qur-aanka, annagaana mas-uuliyadiisa qaadnay inaan ilaalino oo aan waxba laga bedelin, waxna aan lagu darin. Marka ninkan wadaadka waxaa saamaysay in kitaabka Qur-aanka uu yahay midaan isbedelayn, mid sidoo kale originaalkiisii iyo luuqadiisii asalkaad ku qoran, midaan waxba lagu darayn, waxbana markaa aan laga bedelayn. Taasaa marka waxay ku noqotay arrin markaa ku qancisay in uu noqdo qof Muslima ama uu aqbalo kalaamkan inuu yahay Alla subxaanahu wa tacaala, inuu kalaamkiisii yahay, inuu ku qanco. Wuxuu sheegay inkastoo uu position sare uu joogay oo uu ahaa nin si weyn looga dambeeyo oo laga haybaysto oo 21 sano ahaa madaxa ugu sarreeya ee kiniisadda, wuxuu sheegay haddana inuu dareemayey qalbigiisa marnaan macnaha inay ka jirto iyo qaswa. Taana wuxuu sheegay Islaamku inuu noqday waxa keliya oo buuxin kara. Waa halka Alle subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Quluubtu waxay ku degtaa.
Qur'aanka iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay bay qalbigu ku degaa. Qalbigu lacagta kuma dego, qalbigu kuma dego jigada sare, qalbigu sidoo kale kuma dego caanimada, kuma maaragtay kuma dego. Qalbigu sidoo kale yacni kuma dego inaad noqotid qof wax walba haysta ama meel kasta uu ku jeclaa ama wax kasta uu jeclaa ee agtiisa ka yaalaan. Laakiin waxa keliya oo qalbigu uu ku xasilo waa Allah subxaanahu wa tacaala xuskiisa ayuu geliyey. Wax walbana waxaa jira wax ay meel munaasib ku yihiin. Halkan marka wuxuu yidhi waxaan dareemay xasilooni, ama marka intii aan Qur-aanka akhrinayay waxaan ka dareemay in qalbigaygu uu yacni xasilooni uu dareemayo. Ugu dambayntiina wuxuu go'aansaday inuu ka tanaasulo positionkii sare ee uu joogay, Alla subxaanahu wa tacaalana uu isku dhiibo. Wuxuuna yidhi hadalladiisii caan baxay oo ay ka mid ahaayeen: markii aan noqday bishop ama hogaaminta sare aan gaaray darajadaas, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu isiiyey awood aan dadkaygii ugu sheegi karo inaan darajadaas iska casilay, islamarkaana aan noqday addoon Ilaahay oo Alle subxaanahu wa tacaala u hoggaansama. Waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi, xaqiiqadu inay kharaaraato ama ay xanuun badnaato, laakiin xaqiiqadu mar walba waxay noqon doontaa xaqiiqo aanan isbedelin. Markii aan islaamay aad ayaan u ooyey, maxaa yeelay islaamku waa diin xaqiiqo ah oo wax badan i fahamsiisay. Waxaan noloshaydii kusoo tacbayey baan ka tanaasulay, ayuu yidhi, maalin cad, waxaana go'aansaday Alle subxaanahu wa tacaala inaan addoonkiisa dhabtaa aan noqdo. Wuxuu sheegay nolosha dhabta ah ee adduunyo in lagu gaarayo kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sunnihiisa, sidoo kalena nolosha aakharo ee abadigana lagu gaari doono, taas oo guusha dhabta ay ku jirto, guul adduun iyo mid aakharaba markay noqoto inay ku jirto Alle subxaanahu wa tacaala in loo hoggaansamo. Halkaa adigoo maraya, daawade, waxaad dareemi kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagoon cilmi u lahayn diinta Kiristaanka, iyagoon cilmi u lahayn kitaabka Baybalka wuxuu yahay, iyagoon xitaa diinta Islaamka aqoon u lahayn iska gaaloobaya, kiniisadaha gelaya. Maxaa lagu fasiri karaa? Miyaan la odhan karin dadka dhalinyarada waxaa haya jahli iyo aqoon la'aan iyo Alle subxaanahu wa tacaala inuusan tawfiiqda markaa uusan waafajin, maadaama ay isdaba marayaan oo ninkii caalimka ahaa ee ugu sarreeyey kiniisadda uu maantay masaajidka ka addimayo? Ninkani wuxuu yidhi waxaan go'aansaday noloshayda inta ka dhiman inaan diinta Islaamka faafiyo oo aan dacwada dadka ugu yeero. Subxaan Allah. Marka waxaad eegaysaa, bal fiiri qofka mansilada noocaasa ama darajada noocaasa gaaray, haddana fahmay xaqiiqada dhabtaa inay tahay diinta Islaamka, iyo wiilka yar iyo gabadha yar oo inta Soomaaliya ka soo kacday Yurub tagtay ama waxa weeye America tagtay oo kule Ciise waa Ilaahay, Ciise waa xagga, Ciisaana kaxaynaya, Ciisaana qaadaya. Yacni jahliga meeshuu gaarsiisan yahay waa dareemi kartaa. Qofkan wuxuu iska qaatay wax loo sheegay, ninkaana wixii uu ku dhashay 64 sano kadib buu Islaamka ninkaani qaabilay. 21 sano hogaaminta kiniisadda ugu sarreeya uu ahaa ayuu wuxuu aqbalay inuu islaamo. Marka waxay kuu muujinaysaa xaqiiqada dhabta mar walba inaan waxba laga bedeli karin, xaqiiqaduna ay tahay xaqiiqada, beentuna ay noqon doonto beenta markaa iyo waxa aan jirin. Halkan haddaan qisadiisa ninkaa uga baxo, gabadhan yartaa ee sawirkeedu idin muuqdo baa social media maantay si weyn u qabsatay. Waa gabar yar oo hooyadeed iyo aabaheed waa Afrikaan, dad markaa Kiristaan ayaa dhalay. Waxay ku ooyeysaa, waxaan doonayaa inaan diinta Islaamka qaato, xijaab isiiya bay ku ooyeysaa. Sariirta go'ii sariirta ayay waxay leedahay waan qaadanayaa, waan ku xijaabanayaa. Marka hooyadeed iyo aabaheed ba waxay leeyihin maxaad ugu xijaabanaysaa, kuwaalaya adiga muslimatiida? Waxay leedahay saaxiibkay baa muslima, anigana waxaan doonayaa inaan muslim noqdo. Aabaheed baa wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo, inuu macnaha tusaale u tusaaleeyo, uu ku yidhaahdo wiilka yarkaayo aad sheegaysid hooyadiis iyo aabihiisa muslima, adigana hooyadaa iyo aabaha waa Kiristaan, marka sidaa darteed waxba iskama kin gelin. Waxay leedahay maya, aniga ma rabo wax kale, Islaamka ayaan doonaya. Ugu dambayntiina waatan iyadoo markaa xijaab loo soo gaday, 6 saac kadib waxaan usoo gaday, ayuu yidhi, xijaab. Xijaabkaanu marka siiyey. Way faraxsan tahay, way qoslaysaa, waxay leedahay hadda happy baana. Arrintan waxay muujinaysaa, saaxiibayaal, saamaynta ay leedahay dhallinyaradana ay ku leedahay iyo da'yarta bii'ada ay ku nool yihiin. Gabadhan waxay leedahay asxaab muslimiina. Dhinaca kale markaa u fiirsato, marka ciyaalkaaga ama ciyaalkayga ama kuwa markaa iskuullada inoo aadaya waddamada qurbaha jooga, saaxiibada ay leeyihiin macnaha diimaha kala haysta, waxaad ogaataa inay saamayn karaan sidaan si lamida inay u saamayn karaan.
Arrintaas waa inaa ogaatid oo ciyaalka yaryarkaa caqiidada la baro, oo ciyaalka yaryarkaa wixii maaragtay laga saari kara shubahaadka laga saaro. Waayo, waxaan hadda ka hor dhageystay, Allah u naxariistay, Sheekh Maxamed Rashaad oo ka hadlaya wiil yar oo magaalada Muqdisho joogay oo Talyaani ahaa, oo lahaa saaxiibo, laba wiil oo saaxiiba ah oo Soomaali ah. Wiilashii yaryaraa ee Soomaalida ahaa marka ay ku caayeen doofaarka iyo khamrada iyo waxyaalihii markaa uu samayn jiray, kulligoodna nacay, oo markaa doofaarkii lagu kari waayey, oo waxyaalihii markaa guriga laga samayn jiray, hilibihii guriga laga samayn jiray nacay, oo leh ma doonayo, waa wax xun waxaas, saaxiibaday baa igu caaya, ilaa iyo markii dambe cunug yarka uu ka islaamay. Marka Sheekh Maxamed Rashaad, Allah u naxariistay, wuxuu ka digayey saamaynta ay ciyaalka yaryarka ku leedahay ciyaalka ay saaxiibada yihiin iyo biicada marka uu ku nool yahay. Waa arrin run ahaantii mudan in lagu baraarugo. Gabadhan yacni mucjiso keliya maahan waxa qisadeeda laga dhex arki karo, laakiin anigu saan isleeyahay waxa weeye waa saamaynta ay bii'ada ama qofka dadka ku xeeran ay ku leeyihiin. Waa arrin run ahaantii markii dhinaca kale laga fiirsho oo annaga ay maaragtay saamayn nagu yeelan karto, waa arrin khatar badan. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala da'yarta qurbaha ku nool ee Soomaaliyeed Ilahay hanoo badbaadiyo. Qof walba oo muslima oo waalida waxaa la gudboon inuu ilmihiisa ma aragtay wixii uu ka dhisi karo ama uu bari karo uu baro, ciyaalka af Soomaaliga la baro, dhaqankii la baro, wadankii la geeyo, waxyaalo badan ma aragtay run ahaantii ciyaalka lagala dadaalo. Taas aad bay iyo aad bay muhiim u tahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin saaxiib yaalkan aan ku joojinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.